Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo dhaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa cabasho ba'an ka muujinaya biyo iyo raashin yari baahsan oo soo wajahday bilooyinkii ugu dambeeyey. Xeryaha Dhadhaab oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qaxooti ah ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid adeegyada gargaarka oo wakhtigan ah kuwa aad u kooban. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweynta ku nool xeryahan oo inooga warramay xaaladooda nololeed.
Waxaan ku noolahay balooga G5 ayaan ku noolahay. Waxaan nahay afar qoys oo isdul degan. Afartaanada qoys weel wax lagu dhaqi ma leh, wax ilmihii wax loogu karin ma leh. Waan isku cadibana annagoo idilbo waxaan sameynaa garanay. Biyihii intaan ka orday, gabar waa xaamilo, tuu ilmo yaryar bay haysataa. Intaan ka cararay waxaan tegey tarasadka meesha ninkii yaqaana garanahay meesha tarasadka intaan tegey, caag baan dusha kaga keenay. Ma weel baan ku dhaqani, ma faraa lagu dhaqani, ma ilmaa raashin loogu karini? Wax dhici kara maaha. Waxaan rabnaa annaga dowladda meeshana dejisay aan u degannahay ee samafalka inayna soo gaarto oo il naxariisle ay nagu daydo oo biyo la'aantan iyo dhibkan aan ka calaacalayn ee dhibkan si ay noo dhaanto yaan u baahana. Oo meesha biyo male, hal jirgaan oo dhawr lagu keenay, maxaa lagu dhaqay amasena maxaa loogu karin? Shahba ma karsanin saake. Waagi xag Ilaahay ka baryay, cararkaan cararay, haddaan soo fadhiistay.
Waxaana ka imaaday magaalada Kismaayo, qaxooti cusub aan ahay, mar dhowaana imaaday. Anagoo dhibaato marka hore ku jirnaba, haddana biyo la'aan ayaan la kulannay. Saddex caruuraan haystaa, wax biyo ahna ma lahan, oo hadda meel baloo kalaan imaaday aan biyo kasoo doontay, biyana waan ka weynay. Ilaa hadeertaana wax biyaan haysanana ma lahan. Maya, qaxooti hadda iigu horeyso, weli maanan imaaday. Kaarna malihi, boonana malihi, waxaan haysta ma lahan. Ina lii caawiyaan jeclaha.
Dadkan ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag, islamarkaana ay ku nool yihiin duruufo nololeed oo aad u liita, iyaga oo sidoo kale sheegay inay shaqooyin u raadsadaan masaafooyin aad uga fog halka ay degan yihiin. Waxayna hay'adaha samafalka ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar looga jawaabayo baahidooda
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Nololeed.
Qaxootiga haddii uu duurka aadi lahaa, uu geed qoryo iyo wax kasoo goosan lahaa, male, waa loo diiday. Ragga duurka waa laga soo reebay. Islaamaha iyo ragga, rag islaamaha hadda qiimo dhamaan oo dharkaba kolay soo dhaqaan oo qof kolay biyo usoo arooraan. Dhadhaab intaan Dhagaxley ka tagnaan, Dhadhaab biyo kasoo aroornaa, dhar kasoo dhaqnaa, intaasaan ilmaha ruuca sokorta ugu gadanaa. Qaxooti wax lagu haysta male. Waxaan wax u sheegno oon ka codsanaba ma haynabo.
Aniga oo ah Isaaq Guuriye Faarax oo ka mid ah maamulayaasha qaxootiga xerada Dhagaxley, weliba siyo yani sekshinka Buulabakti. Cabashadanada waxaa keenay inay ka badato waxaa kugu daliila doorka hadda ugu dambeeyey waxaa la qaatay bariis keliya oo aan wax kale oo la jira aan jirin, saliid la jirin, digir la jirin, oo bariis keliya ah. Marka waxay cabashada u badatay qofkii hadduusan digir wuxuu kusoo gataba uusa haysan, haddii saliid wuxuu kusoo gata uusa haysan, haddii bariis keligii la siiyey, cunug yaroo abeydina ama qof weyn oo waayeel ah, waxaa bariis keligii oo dab la saaro biyo lagu kariyey, wax ay u gelahayaan malaha oo nafaqa ah oo qofka uu ka heli karo, yacni uu macnaha adigaba waad garan kartaa, no? Marka waxaa cabashada badan keenay horta taasaa sabab ah. Marka haddii xataa digir lagu daro nolol bay aan lahayd, haddii xataa saliid lagu daro nolol bay aan lahayd. Marka haddiiba bariis qalalan oo keligii uu noqday, haddee wax la cuni kara maaha. Dadka xoolo maaha, waa dad ma taqaannaa dad ah.
Si kastaba ha ahaatee, hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa horey u sheegay inay soo wajahday bajad la'aan dhaqaale, iyadoo adeegyada aasaasiga u ah nolosha qaxootigana ay hoos u dhaceen muddooyinkii ugu dambeeyey. Cabdiqaadir Jibriil Geelle, KNN, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.